Kulan wacan daawad meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jir ah labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa waxyaabihii ugu dambeeyay ee maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filmada soo baxay, filmada goosgoosadooda sidoo kale soo bandhigay iyo waxyaabaha kale ee xanta jilaayaasha la xiriira, kuwaasoo aan isdhaan xiiso way leeyihiin oo waad la wadaagi kartiin asxaabtiinan ku taxan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Meel walba oo joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga lagu magacaabo Adivi Sesh. Filimkiisa Hit 2 ayaa maanta waxaa laga soo saaray goosgoos sare, kaas oo goosgooska filimkaas u ahaa mid ku dheehneed khiyaano iyo sidoo kale daliil qorsheysan, kaas oo dhibaato ba-an loo geysanayo gabdhaha. Waxaana kiiskaas uu yahay kiis ku saabsan in la raadinayo gabarta lagu magacaabo Sanjana, taas oo dil arxandaraha loo geysanayo, iyagoo sidoo kale filimkan uu ku saabsan yahay in kiiskaasi la daba soconayo oo lasoo saaro dadka kiiskaasi arxandarada geysanayo. Marka laga soo tago in sidoo kale la beegsaday gabarta lagu magacaabo Sanjana, haddana waxaa jiraan gabdhooyin kale kuwaas oo filimkaas intoo socdaba ama goosgooska lagu arkay iyagoo la ugaarsanayo. Waxyaabaha xiisaha leh wuxuu yahay in filimkaas goosgooskiisa laga dhex arkayay in laisku lafaaqa jirkaasoo gabagabo loo jaray oo madax Sanjana iyo madaxyo kale laisku keenay iyo gacmo kale, kuwaas oo laisku qasay, iyadoo sidoo kale la kala saari karinba cidday tahay qofka, kaas oo filimkaasuu yahay midda laga dheehan karay inuu yahay goosgoos shidan, sidoo kalena laga dareemi karay dhibaatooyinka filimkaasi lagu soo bandhigayo iyo kiiska la daba ordayo, kaas oo sidoo kale uu yahay mid dhibaatooyin baan loo geysanayo dumarkaas. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ah Adivi Sesh, Meenakshi Roy, Ramesh Tanikella Bharani, Posani Krishna Murali iyo sidoo kale Komali Prasad. Filimkaasi ayaa qoraa iyo director waxaa ka ah Doctor Sailesh Kolanu. Soo saaraha filimkaasi waa Prashanth Tripuraneni. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 2 December ee bisha soo socota, kaas oo tiyaatarada la saari doono. Atoorahan ayaa kol hore wuxuuna ugu yaabsaday filimkiisa Major, kaas oo guul ka gaaray qeybta koonfurta, isagoo sidoo kale filimkaas ahaa pan India. Wagaag daawaday markaa intaas kaga gudubna goosgooska filimka Hit 2 The Second Case. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Arjun Kapoor ayaa markaan wuxuu Instagramkiisa ku xaqiijiyay inuu film ay kala soo muuqan doono Rakul Preet Singh iyo sidoo kale tirishada kale ee Bhumi Pednekar. Kala hore ayaad marka aan la wadaagnay in Arjun Kapoor oo dib ula midoobi doono tirishada oo kala soo muuqda Sardaar Ka Grandson ee Rakul Preet Singh iyo sidoo kale The Lady Killer Bhumi Pednekar, kuwaas oo mashruucooda aan weli la gudagelinba. Jilaagan ayaa wuxuu markaan uu kala hore ahayd mid uu kaga aamusay filimkaasi. Asaate Arjun ayaa markaan social media wuxuu ku cadeeyay in filimkiisii xigo uu kula midoobi doono labadan atrisho, iyagoo sidoo kale kala hore xan ee jirta, taasoo filimkaasi loogu magac daray Meri Patni Ki Remake. Actarka ayaa waxa uu ka hadlay in filimkaas uu yahay mid weli aan la dhammaystirin. Arjun Kapoor ayaa wuxuu yahay mid caanka ah gudaha Instagram-ka amaba active-ka, wuxuuna uu markaan uu ka hadlay xilli uu ku sugnaa Filmfare Middle East Achievers Award ee Dubai lagu qabtay in uu halkaasi kusoo bandhigay video kaas uu kala soo muuqanayo Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale saaxiibkiisa Ranveer Singh. Waxaana jilaagan uu markaan uu ka hadlay in filimkaasi ay duubis ku wadaan asiga, Bhumi Pednekar iyo Rakul Preet Singh. Wuxuu intaasi sii raaciyay in filimkaasi inta ugu badan jadwalkiisa haaf ka mid ah la duubayba. Filimkan ayaa wuxuu sidoo kale uu ku saabsan yahay uu sheegay in mid uu yahay mid dhowaan la gudagoli doono waxyaabo kastoo kasoo kordhana filimkaasi oo daawadayaashiisa ama taageerayaashiisa oo dib kala wadaagi doono. Filimkan ayaa waxaa soo saare ka ah Jackky Bhagnani. Sidoo kale filimkaasi ayaa waxaa kalu midoobi doonta shabakada kale Pooja Entertainment, kaas oo mashruucaasi ku midoobi doonaan. Arjun Kapoor filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka Ek Villain Returns, kaas oo filimkaasi uu box office-ka wacdar saas u wacan aan ka dhigin. Waxaa sidoo kale jilaagan usoo socda filimkiisa Kuttey, kaas oo ay la wadaan Naseeruddin Shah, Tabu, Konkona Sen Sharma, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Filimkaasi ayaa director waxaa ka noqon doona wiilka uu dhalay Vishal Bhardwaj, kaasoo markiis ugu horeysay director ka noqon doona ee Aashman Bhardwaj. Filimkaasi ayaa waxaa la filinayay in la daawado bishaan aan ku guda jirno, hasaate filimka ayaa dib waxaa loogu dhigay sanad soo socota ee January 2023-ka. Waagaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran ee Uunchai iyo sidoo kale filimka kale ee Drishyam 2. Waxaana ku bilaabi doonaa filimka Uunchai, kaas iyo lacago uu sameeyey talaadadiisii labaad.
Uunjay ayaa filimkaasi waxa uu korkac u sameeyey talaadadiisii labaad, waxaana filimkan uu helay fursad oo lacago fiican uu ku sameyn karo, asagoo sidoo kale uu yahay lacagta uu sameeyey maalintiisa Isniinta mid xoogaa ka liidatay maalintiisa Jimcada. Filimkan ayaa waxa uu keenay shalayto lacag gaarsa 65 lakh, taasoo filimkaasi wadartiisa guud ee lacagta ka dhigaysa 12 maalin oo tiyaatarada saaran yahay 23 karoor. Filimka labadiis isbuuc ayaa waxaa la sheegay inuu lacaga kor u dhaafi doono ilaa 24 karoor oo keeni doono. Sidoo kale isbuuciisa labaad filimka ayaa waxa uu sameeyey hoos u dhac gaaraysa 45%, taas oo iska dega marka loo fiiriyo asagoo filimka duruufooyin kale iska haystan, kaas oo filimka kale Drishyam 2 oo tiyaatarada Hindiya oo si wacan uu kaga gadmayo. Filimkan ayaa lacagihiisa marka loo fiiriyo iska liitan, hase haatee jimcadii saddexaad filimka ayaa waxay ka dhigi kartaa in filimkaas uu keenay ilaa iyo 30 karoor kor lacaga kor u dhaafaya. Bandhiga filimka Uunchai ayaa waxaa lagu magacaabi doona inuu yahay filim badbaade, hase haatee aan la dhihi karin waa filim guuleystay. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid lagu qarash garay lacag gaaraysa 75 karoor, taas oo sidoo kale filimkaasi uu jirin lacago kale ee satellite-ka, digitalka iyo muusigaba lagu iibsaday 70 karoor. Filimkan director waxaa kaa Suraj Bhardwaj, kaas oo filimkaasi directorka. Haddaba aan isla eegno filimka lacagaha uu keenay jimcadiisa kuwaad. Filimka waxa uu keenay 1.65 karoor, Sabtidii waxa uu keenay 3.25 karoor, Axaddii waxa uu keenay 4.35 karoor, Isniintii waxa uu keenay 1.75 karoor, Talaadadii waxa uu keenay 1.65 karoor, Arbacadii waxa uu keenay 1.55 karoor, Khamiistii waxa uu keenay 1.45 karoor, isbuuciisa labaad 15.65 karoor. Jimcadiisa labaad waxa uu keenay 1.15 karoor, Sabtadiisii labaad waxa uu keenay 2.25 karoor, Axadiisii labaad waxa uu keenay 2.65 karoor, Isniintiisi ayuu hoos u dhac sameeyey, wuxuuna la imaaday 60 lakh, halka shalay Talaadana uu keenay filimkaas 65 lakh. Isbuuciisa labaad oo 5 maalina wuxuu keenay 7.25 karoor, sida guudna waa 22.90 karoor. Waagaaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka kale ee Drishyam 2, kaasoo asna tiyaatarada saaran. Lacagaha uu keenay filimkaas ayaan isla eegi doonaa. Drishyam 2 ayaa wuxuu yahay mid sii wato lacagaha sare uu ka sameynayo qeybaha tiyaatarada, asagoo maalintiis Talaadada lacagta uu 10.50 karoor, kaasoo filimkaasi sameeyay hoos u dhac kaliya 10% marka loo fiiriyo maalintiisa koowaad. Hoos u dhacan uu sameeyey ayaa kaliya waxaysan ahayn 10% marka loo fiiriyo, asagoo sidoo kale bilaabay in si hoose lacaga qaar uu kaga sameeyo marka lala barbardhigo maalintiisa Jimcada. Shantiisa maalin ee filimkaas oo tiyaatarada saaran yahay waxay ka dhigan tahay inuu keeno lacag gaaraysa 85 karoor, taasoo isbuuciisa koowaad filimkaas oo lagu qiyaasay inuu keeni doono lacag gaaraysa 103 dhibic karoor. Keliya filimada Sooryavanshi iyo sidoo kale Brahmastra ayaa waxay keeneen 100 karoor tani markii laga baxay post pandemic ama cudurada coronavirus, kuwaasoo filimada tiyaatar la saaray kadib. Haddii filimkan lala barbardhigo shantiis maalin ee Drishyam 2, waxay ka dhigan tahay in uu salka ku hayo filimada Sooryavanshi iyo Brahmastra lacag ay sameeyeen shantood maalin marka loo geeyo. Filimkan ayaa isbuuciisa labaad targetkiisa wuxuu yahay inuu noqdo midka lacagaha ugu sarreeya ka keena, asigoo sidoo kale soo qabta filimka Hindian originalka ah The Kashmir Files, waxaana filimkaasi lagu wadaa inay ugu darsanto lacag gaaraysa ilaa 50 karoor ee isbuuciisii labaad. Filimkan Drishyam 2 ayaa markaan isbuuc soo socda wuxuu tartan la geli doonaa oo kaliya filimka Bhediya, kaasoo hogaamiye ay ka yihiin Varun Dhawan iyo Kriti Sanon. Asaatee lama oga filimkaas inuu wacdara sii wadi doono sida isbuuciisa koowaad oo isbuuc oo u dhigay wacdarada. Haddaba lacagihiisa ayaan isla eegi doonaa. Jimcadiisii koowaad filimka wuxuu keenay 15 karoor oo nadiif ah, Sabtidiisii wuxuu keenay 21 karoor oo nadiif ah, Axadiisii wuxuu keenay 26.75 karoor, Isniintii wuxuu keenay 11.75 karoor, shalay Talaadaha filimka waxa uu keenay 10.50 karoor. Wadarta guud filimka waa 85 karoor. Inta aynu kusoo xirina daawada muuqaaladana maanta aan ku eegin wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaan soo aan xiiswe lahayn oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Haddaad warbixina ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina, leegta noo saar si dad badan u gaaro. Nabadiino meel walba oo joogtaan.